Dadka, maxaanku rahaa, ducafada ah oo nooc kastaba ay gacantoodu gaabatay, eeg, kaligaa gurigaaga yaan laga farxina, deriskaaguna ha farxo. Maalintii farxa waaye. Qodob fariinta labaad ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u jeedinaa waxay tahay: walaalayaal, ha la iscafiyo. Maanta walaalkaaga Soomaaligaa ee kala cafi, deriska kula ah cafi, kii wax kaa bi'iyey cafi, kii, maxaanku idhahdaa, aad wax ka sheeganaysaa cafi, kii asigana wax kaa sheeganaya cafi, kaad adigu wax ka sheeganaysa cafi, kii wax kaa sheegayna u tag ee cafis weydiiso. Walaalkay raalli ahaw dheh, walaashay raalli ahaw dheh. Intaas waa inta maantaoo kale fursadda ay tahay oo loogaga faa'iidaysto. Maanta waa maalintii farxadda, dadka Soomaaliyeed inay faraxsanaadaan, walaalaha inay faraxsanaadaan, deriska inay faraxsanaadaan, agoomo uu ka dhigo kuwii xaqa iyo dariiqa toosan dhammaan Ilaahay tuso. Ilaahay dhibaatada iyo culaysyada amniga Allah naga saaro. Ilaahay, maxaanku idhahdaa, naxariistiisa Allah nagu waafo.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqaynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.